Caawa aan invitation uga timid maamulka Hodan Cabdiraxmaan, maadaama ay soo socotay muddo dheer, ay ka soo bilowday Hiiraan, ay kusoo xisisay Hirshabeelle, heese badan ay noo qaaday, wacyigelinta ay ka qayb qaadatay dhanka isku xirka, dhanka amniga, dhanka. Marka waxaan rabnaa inaan invitationkaas siino. Before that, Hodan, soo dhawow, halkaan imaaw. Waa dikreeto original ah oo ujeedin. Waxay ka timid maamulka Hirshabeelle, ku socota fanaanada weyn ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Maadaama ay muddo dheer ka soo shaqaynaysay Hirshabeelle ee North America, ay muddo badan nala socotay, waxaan go'aansanay in sanadkan, insha Allah, sanadka cusub inay tagto Hirshabeelle. Invitationkan waxaa soo diray wasiirka dib u heshiisiinta, Injineer Maxamed Cabdikariin Cali Nuur. Marka waxaan maalin dhaweed u sheegay, waxaan u sheegay maalin dhaweed invitationka. Marka invitationka markaan u sheegay, dareenkeeda markaas sida ay dareentay ayaan miro yar ka sameeyey. Sidaa darteed mirahaas ayaa hadda kow ay ku furaysaa iyada iyo Bajiyo, maadaama ay talataali tahay. Waxaan kaloon rabaa inaan sidaas oo kale hadda ka hor hees aan hooyaday waa fadhisaa caawa aan maaragtay ugu talagalay, iyadana hadda ka hor aan sameeyey. Iyadana waxay ahayd dareen diyaaraddan soo saarneen Nairobi aan ka keenay, iyadoo jiiftaan ku qoray. Heestaasna waxaa ku luqeeyey Maxamed BK. Marka taasna hooyo waa ku salaamaya, insha Allah.
Gudoomiyood salaaman tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku idhaahdo siday ii soo wanaajiyeen ay iigu ogaadeen inaan u taagnaa ayaanana waxaan ugu ogahay soomaalinimadooda, waxaan jecelahay wadajirkooda, waxaan jecelahay dadnimadooda. Aniga ummadda Soomaaliyeed waa ii mid. Maamul goboleed kasta oo Soomaaliyeed baan u taaganahay, kii ixtiraamana waa mahadsan yahay. Hirshabeellena waxaan leeyahay weligay intay naftu igu jirtee fanka ku jiro waan idin taagnaan doonaa.
Haddii lay oran lahaa, haddii halkee dhulka ugu qurxoon, nolosha admiga ku habboon, Hirshabeellan, Shabeellan oran lahaa. Haddii lay oran lahaa, haddii halkee dhulka ugu qurxoon, nolosha admiga ku habboon, Hirshabeellan, Shabeellan oran lahaa.
Hareeraha webigaan degilaa, dalagyada beerahan hagaajin lahaa, hawada badee badee macaan banagteeda hooyaan ka dhisan lahaa. Hareeraha webigaan degilaa, dalagyada beerahan hagaajin lahaa, hawada badee badee macaan banagteeda hooyaan ka dhisan lahaa.
Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada, Hirshabeelle waa halbowligii webiyada, Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada, Hirshabeelle waa halbowligii webiyada.
Hirshabeelle allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada. Hirshabeelle allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada, aamiin.
Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada. Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada.
Hirshabeelle, Allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada. Hirshabeelle, Allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada. Aamiin.
Hadday inoqon lahayd, hadday dhirta ubaxyada udgooniyo odka geelan daaqayo, Hirshabeellan Shabeellan adi lahaa. Hadday inoqon lahayd, hadday dhirta ubaxyada udgooniyo hawdka geela daaqayo, Hirshabeellan Shabeellan adi lahaa.
Geed cambahaan harsan lahaa, mooskiyo babaaygan ka hodmi lahaa, baarta dheer hoosteediyo ayaan hagalii u hurdi lahaa. Geed cambahaan harsan lahaa, mooskiyo babaaygan ku hodmi lahaa, baarta dheer hoosteediyo ayaan hagalii u hurdi lahaa.
Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada. Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada.
Hirshabeelle, Allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada. Hirshabeelle, Allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada. Aamiin.
Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada. Hirshabeelle waa hoygii barwaaqada. Hirshabeelle waa halbowligii webiyada.
Hirshabeelle, Allow ka ilaali hadimiyo dhibaatada.